Male
Weyna casa wajal kula ummadda kale waxbaa siina adigu wax siisay buu Ilaahay ku leeyahay.
gacanteenu milix male, qofkaynu soo saarna cirkaa geynaaba wuu inagu soo jeesta.
Ma walaa eeg, horta Ilaahay weyna casa wajal ma taqaana haddaa aragti meel dhibtu kaaga timaado waa la iska daaya, okay?
Haa,
Ilaahay wuxuu ku leeyahay ummadda kale waxbaa siin, adigu wax istar iska taagu ku Ilaahay.
codkeenu ma yaqaaniin. Haa, waa sida, haa.
Hamaad digninahay, dignin weeyaani.
Kuwan hadda kana ugu dambeeyey iyo kii dadka laga tira baday, labadaas aynu ugu dambeeyey.
Makan eeg, daami ku baktiye aan saddex
Markaynu soo saarnayn hawadaa geynay inana u dhisnay inaga baynu ugu
Inaan maxay naabaanta diintii waa ka baxnay dee, shuruucdii isaaqan ka baxna way dambaabnay, dembi baynu galnay adeer. Eeg, awoyaashin waxaan kumay dhaqmi jirin, innagaa dembiga leh, okay?
Dembi baynu Waa run.
Taariikhdii awoyaashin bay dimuqraadiyadda waxba dee gabooyi baan wada dhigatano waa taa wada suqaa.
Waa run.
Inaan wax weeye waa dembi wixii awoyaashii dariiqii awooga haddaa ka leexatid way kuu dhamaatay.
Waa Haa.
Ma garat? Horta markii ugu horreysay maan ahayn oo ninkaas qura naga guursaday.
Haa, waa markii u horreysay.
Inta Ilaahay ku dhaafay halkan laga haystaa waa halkaas ninkaa laga furo gabadha waa sidee?
May, waa tii waalidkeed kacayo, waa ku iska cafiyey.
Xabsahnaa waalidka dila hooyadu halkan laga haystaa waa iyaga.
Inaga dadayadaa rabta waxba kama qabo.
Iyada dee qawraca sababta ummadii ba la dhala rogay gabooya u tagno wata ehlu beytkii maxaa kale loo rogay ima maskaxda dhan roob bay wada shaqaynaysaa, waxbaa khaldan.
Haye, laakiin inantii may degin soo ma ahayn markii dhaweyd lahayd inan baa qol furato, inan baa wax caayayay, miyay degtay?
Yaa.
Mar dhaweyd inan baa jirtay lahayd qalba nuuriyaan inu soo korayo, waa inan yaroo iska xaraabaysanayo, inan yar wey yar iska xaraabaysanayo, cidna ma caaye qolka anigoo saaran xataa marmar inan yaroo iska xaraabaysanayo wey oo dhalinyaraa, ma garata, iska kaftamayo wey.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Marka wax walba inaa wax laga soo saaro aniga badnaa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawa Cabdiraxmaan.
Qolkaaga waxaa Isaaq mideeyey, marka inaa qof lagu soo hadal qaado maaha.
Gudoomiye, gudoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay gudoomiye.
May aniga dadka nadiiftaaba yimaadaan, dadka nadiifta.
Aa, marka anigu iyada uma jawaabay, laakiin waxaan ku leeyahay qolkaaga hadhow waxa lagaa dhigaya qof dadka caaya, magac qof yaan lagu soo qaaday, waana ku salaamayan dhamaantiin.
Inaan ninkayga wadaadka noqday baad aragtay iminka beri dhexdaasa TikToka madaxaas ku gelin jiray.
May, waan fahmayaa, laakiin qof magac lahoo la garanayo, inantaasoo kale waa la garanaya, maaha inaa magaceeda lagu yeedhiyo halka, waa ceeb.
Lama caayin de, cidimay caayin de.
May, waxay tiri qof daaqadeeda saar, waa anigoo dee qolkaaga hadda qof ku maaga qolkaa unbuu ku eegaya, halkan shuqulkuma le dee, ma garata.
Waa bal lifeka shaashada garaaca, bal waxay dadkan iyo maxaa idinka qaldan? Bal horta bal lifeka shaashada yara garaaca, lifekii soo dhacay.
Marka waxa quruxda adigu Isaaq mideeyaa tahay,
Waxa weeyaan shaashada inoo
Waa
qof Isaaq ka mida inaan lagu soo qaadin qolkaaga.
Shaashada dabka inoo yara saara in yar idinkoo raaliya. Mawduuc wuxuu inoo daaraya maanta ninka halkan noo fadhiya, ha Sansibaarka halkan noo fadhiya, sanka weyn leh ee Somaliland kusoo kala qabtay, ee baryahan Somaliland laga furfuri kari laayay. Waan ogaan inuu weligiiba huwan ahaa uu cadowga u shaqaynayo. Waxa weeye markaa reer Somaliland barota bal shaashada garaaca, horta barnaamijka kor usoo yar qaada in yar. Topiga laga hadlaya waxa weeye ninkaas sanka weyn leh halkaa saaran ee cadowga ah ee huwanta u shaqeeya, isaga iyo rag qaar kaloo badan, ha isaga iyo qaar kaloo badan oo godadka ku jira, ha inaan godadka ka soo saarno oo halkaa aynu soo fadhiisano social media 24-ka saacadood aynu dabka saarno si ummadda aynu ugu baraarujino reer Somaliland ay wax u arkaan. Ha mawduuc ayaa laga bixin. Shaashada dabka inoo saara, barnaamijka inoo kala kiciya, hadda lasoo galgalay, dabka saara shaashada, mawduucan ayaa laga bixinayo. Ninkaasu mawduucu daaraya maanta. Soo dhawaada ilmaadareyo.
Aada weyn, aada weyn. Ninkan horta waa sida caadiga ah meesha baarlamaanka laga haystaa waa waxaas. Ninkan sida caadiga ah waa laba koonkiisaas ka dhalaa malinaya. Ninkan Soomaalida dhiiggii Soomaalida ma laha, dhiigeedii Soomaalida ma laha, laba koonkiisaas ka dhalay. Halka jima baa ku jira, ruqi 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 meel la yidhaahdo kasoo baxay oo iyadana magac salaadin leh. Waxa weeyaan ninkaas tallaabaha laga qaado. Shacabka reer Somaliland baa ka adeeganaya ninka. Ha waxa weeye huwata u shaqeeyaa 24 hours, wuxuu u jawaabaa madaxweynaha qaranka, waxa uu garab siiyaa huwanta, wuxuu garab siiyaa Ismaaciil Calooley, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu garab siiyaa Xasan Baahane, odaygii madaxa jirtu ka gashay. Waxaasoo midho buu neekiyaa ninkani sida caadiga. Dee muxuu looga meesha ka qabanaya haddaa inaaden lacagtaa arday badan bay jaamacadda ka bixi lahayd. Waxaan baarlamaanka waa gacantaaba lagu dhigo, huwan oo dhan baa haysataba, walaahi bay ku sheegi maayo.
Weliba eeg, dhegeyso, nimanka Dhubaanta Isaaqu daacad baa iska tihin. Nimanka Dhubaanta meesha u magacaabataanba balaayay ka dhigaan, saa ma taqaanaa? Baarlamaankii wata huwa noqotay oo Dhubaanta u dhiibatin, wasaaradda warfaafinta Dhubaanta u dhiibatin, wata idna huwa noqotay. Wax ka gura daacadda isku wada tinniyow.
Inta wasaaradda warfaafinta ee madax ka haniyo.
Jamaca Cali Khudraa ka ahaa.
Iminkana?
Cali Mareexaan oo wax bir hore la qufushay weeyaan raggani, bir hore la aluushay iyo Cali Mareexaan ma soo celin karaa?
War ma waa saxaaf, war saxaafadan aynu fahmi laanahay. Show huwan baa show nimankii xaarood ba gacanta ku haya. Alla daa, alla Isaaqu jilacsana, alla Isaaqu daacadsana.
Caafimaadkii bay u dhiibteen oo biyihii bay u dhiibteen, wax kastay u dhiibteen.
Alla Isaaqu jilicsana oo macaana ah, Isaaqu macaana niyo yaa saas u dhex dhigo, dhash dhash, alla macaana Isaaqu. Warar wado Garowe tagbal oo nin Isaaq bal ha ka noqdo wasiirka warfaafinta ama Jabuuti qaba. Wallahi ftada laa lagala dhici wallahi.
Xataa kama noqon karaan, kama noqon karo qofka.
Haye, annaga maxaa noo keenay marka? Annaga maxaa noo keenay? Walli iyo bili Armuuso baa meesha ka socota. Armuuso, Armuuso, meesha wax ka qabo. Wallahi meesha waalatay, wallahi laan gudoomiyo, gudoomiyo, meesha waalatay. Karbaash kama bilowna wax loo meesha loo fadhiyo ma yaalla.
Waa inaan bulaacadda loo dhiibay, bulaacadda ma arag.
Faysal baynu kala kicinaa. Faysal ninkani waxba ma kala taxan karayso.
War may maqashaan, may maqashaan?
Faysal baynu kala kicina. Waa maqas shaalow.
Ha.
Kitaabkii ay naga saaray Faysal. Faysal baan u tegnaa baalka hagaaji balaadha xisbi.
War caawa miyay qarxeen kuwii xamartii qarxeen?
Ma Faysal Cali Waraabe?
Ha, wallahi noqosho male dee, waa waxa meesha jooga sidii arka maaha.
Wallahi Faysal la niyo haayo inaad baalash ba ku qoyan odaygan in la duuliyo
Kaa waxaan odayga waxbaa loo sheegay, waxaa loo oranayaa waxaan hoostaada ka buuxo dhan dhulka ka wada taag adeeray. Kulli Ha, dad kale dhalinyaro firfircoon keenso.
Faysal soma Faysal. Faysal haye, Faysal waxa weeye
Waa fursad u haysta wallahi, maca Maraykan baa lagiisa qaar Habar Jeclo Maraykan joogina. Wallahi wax doorata Faysal baa guusha Habar Jeclay doontaa, Habar Jeclay way
Balmuud kala gala waxay dadka
Faysal waa in la doo.
Faysal horta waa nin muwaadin weeye. Balmuud gala, muud kala gala. Faysal waxa weeye horta waa nin muwaadin weeye, waa nin Somaliland dareemada dhab ka tahay, laakiin dhibta ee ka taagan ee Faysal haysataa waxa weeye Faysal baalashii uu ku duul lahaa meesha ka maqan nadar. Runta markaas ku sheegno, marka maxaynu samaynaa? Marka inagu ma jaajar baynu noqonnaa intaan garbaha qabanaan duulinaa miyaa xisbiga? Maxaynu samaynaa marka?
Haa, huwantaba waa la duulinaya, garbaha la hayaa, duuliya Faysal intaa garbaha qabataan.
Waa dhalinyarada loola hadlay ku xidhanta la yidhaahdo.
Iska duuli maaha, micnoo duuli weeyaan, iska duuli maaha.
Dhalinyarada, dhalinyaro, Faysal bay dan idinku jirtaa, Faysal bay danteenu ku jirtaa, danta Somaliland Faysal bay ku jirtaa. Waa muwaadin, waa bilaa qabyaalad, waa sheekh, waa salaad sax. Huwanta inaga buufiya, huwanta dalka ka qabta. Haddii huwanta dalka lagu soo daynayo cadowga gudaha, Muuse ha joogo, dhulka ha la jaray.
Salaamu calaykum.
Naga qabta. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War gudoomiyow, qorshe waxaad keentaa niyo Faysal lagu duulinayo.
Caqligaagu ma Faysal buu noqday maama salaadaa hore? Ina ilaahi walaa raajicuun.
War Faysal waa Faysal, waxa weeye waa
Oo yaa.